Mujmaca culimada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ayaa caruurta agoonta ah ee magaalada Johannesburg gaarsiiyey deeq lacageed. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Mahad Maxamed Sheekh Stiila.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen Majmaca Culimada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika iyo Madarasada Abubakar Sidiiq ee magaalada Johannesburg ayaa waxaa deeq lacageed lagu guddoonsiiyey ku dhowaad 100 caruur agoon ah, islamarkaana lagu abaalmariyey caruurta kaalmaha hore ka galay barashada Qur-aanka Kariimka ah. Xafladda oo ay kasoo qayb galeen culimaa udiin iyo waalidiin isugu jiray Soomaali iyo jaaliyadaha kale ee la degan ayaa intii ay socotay waxaa ducooyin, khudbado, nashiidooyin iyo tafsiirka Qur-aanka kusoo bandhigay caruurta wax ka barata Madarasada Abubakar Sidiiq ee magaalada Johannesburg oo ka mid ah madaarista hoos yimaada Majmaca Culimada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika.
قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان.
فهو لقلبي رحمة وهو لعقلي حكمة.
أما بعد. All the ayahs are from Surah Luqman and taken from Luqman alayhi salam's advice to his son. The first was Iman. O my son, do not ever commit shirk. Surely committing shirk is the worst iniquity. Our belief should be formed that there is no other to be praised except Allah and Muhammad sallallahu alayhi wa sallam is his Rasul.
Xafladan oo lagu qabtay mid ka mid a masaajida magaalada Johannesburg ayaa waxaa hadallo ka jeediyey qaar ka mid ah culimada Koonfur Afrika ee iyagu taakulada agoonta ka qayb qaadanayay, kuwaasoo ammaanay sida ay Soomaalidu ugu ilaaliyaan caruurtooda barashada diinta Islaamka, waxayna ku dhiirigeliyeen inay la wadaagaan walaalaha kale ee Muslimiinta ah ee la degan.
Our bonding force, our uniting force between all the different groups of the Ummah, whether we are from the Indian origin, the Pakistani origin, whether we are South African, whether we are Somali, whatever. But this brotherhood, it must be on the basis of this deen we are imparting to our children.
And Allah shukr that we have got a lot of sponsors who have made this madrasa a success. And with Allah's help,
Gudoomiyaha Majmaca Culimada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, Sheekh Awiis Xamsa, oo ka warbixiyey munaasabadan ay caruurta agoonta ku caawinayeen deeqda lacageed, ayaa sheegay in majmacu uu howlo badan u qabto jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, howlahaasoo ay ka mid yihiin afurinta dadka masaakiinta ah iyo u qaybinta dhardhaxmeedka xilliyada qaboobaha.
Maanta kulankan aan qabanay waa kulan aada, ma arkaysaa, sanawiya aan qabano. Waa kulan oo Ilaahay subxaana wa tacaala, bifadli Illahi, Ilaahay baan mahadinaynaa, Ilaahayna waafajiyey in maanta familo badan oo South Africa degan oo hadda caruurtooda agooma ah oo odayaashooda lagu laayay South Africa agtarkoodii, ma arkaysaa, in halkaa wax badan ay ka helaan oo agoon badan wax lagu siiyo.
Munaasabadan oo iskugu jirtay deeq lacageed oo loo qaybinayay caruurta agoonta ah iyo abaalmarin lacageed oo la siinayay ardayda kaalmaha hore ka galay barashada Qur-aanka Kariimka ah, ayna iska kaashadeen Majmaca Culimada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika iyo Madarasada Abubakar Sidiiq ee magaalada Johannesburg, ayaa kusoo beegmaysa xilli ay ummadaha Muslimiinta ah u diyaargaroobayaan ciidda Soonfur oo ay maalmo yar ka hareen. Mahad Maxamed Sheekh, SBC TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.